Urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dhowaan dalka laga diiwaangeliyey kuwooda ugu saameynta badan ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama kusoo bandhigay cududiisa taageero, kadib markii maanta ay ka bilaabmatay tirinta madax taabashada, isagoona ururka Kaah maanta magaalada Boorama kusoo bandhigay in ka badan intii loo asteeyey. Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale oo soo booqday halka loogu diyaariyey tirinta madax taabashada ayaa ugu horreyntiiba ansixiyey in tirada halkan joogta ay ka badan tahay intii loo asteeyey tirinta.
Saaka waxaa magaalada Boorame ka bilaabantay barnaamijkii madax taabashada ururada siyaasadda. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashii ururka Kaah ee ka soo qayb galay barnaamijkii madax taabashada ururka Kaah hoteelka Saw. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida gobolka ee ururka Saw oo si fiican u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii iyo aqoon-yahanadii tirada badnaa ee xil iska saaray sidii ay u wacyigelin lahayeen ama u baraarujin lahaayeen dadka aaminsan aragtida ururka Kaah. Ilaahay mahaddii, ururka Kaah waa urur ballaadhan oo ay ku midoobeen aqoon-yahano, siyaasiyiin ka soo kala jeeda lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Kaah wuxuu tiirar adag ku leeyahay lixda gobol ee dalka, waxaana saaka ka markhaati kacday cududii iyo codkii taageerayaasha ururka Kaah ee ay ku soo bandhigeen laxaadkooda. Tigaadii Soomaalidu waxay tahay iyadaa laacda. Marka runtii dhammaan dadkaas waa u mahad celinayaa, waana u mahadnaqayaa. Guddiga ururada diiwaangelinta ururadana waa u mahadnaqayaa sidaa habsamida leh ay howlahooda u wataan. 2146 qof ayaa guddigu saaka tirisay madax taabashadii ururka Kaah, iyadoo dad badan oo kale oo hudheelka gudihiisa ku jirayna aan la tirin, oo dad ku dhow ilaa 3000 saaka ay halkan isugu yimaadeen. Hudheelku waa hudheel ballaadhan, dad badan baa luuqyadan iyo dhulkan gudaha ku jiray, meesha wax lagu tirinaya dibadda ahayd. Dhammaan dadka waa wada mahadnaqaynaa. Dadka laxaadkaa leh iyo kuwa kale gobolladee kaleba waxaa midaysay aragti siyaasadeed.
Wixii intaa ka dambeeyeyna qaar ka mid ah aasaasayaashii iyo taageerayaasha ururka oo iyaguna ka dareen celiyey natiijadooda ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ku sugannahay xaruntii loo aasteeyey urur siyaasadeedka Kaah in lagu tiriyo kunkii qof ee taageerayaasha ahaa. Isla mar ahaantaasi maanta waxaa ka soo qayb galay dad ku dhow 6500 oo qof, halkii laga filayey inay ka soo qayb galaan 1000 qof. Waxaan u mahadnaqaynaa dad dhallinyaradii, haweenkii, waxgaradkii, aqoon-yahankiisa soo xilqaamay ee madashan maanta soo camiray, isla mar ahaantaana iyo dadkii soo abaabulayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan la taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah u dirayaa oon leeyahay waynu guulaysannay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taageerayaasha ururka Kaah waan hambalyaynayaa. Maanta waxaan gaadhnay guushayadii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan u soo baxnay madax taabashadii ururada, gaar ahaan ururka Kaah. Alxamdulilah, waad arkaysaa guushuu soo hooyey, weliba gobolkii koowaad ee Awdal. Waxaan rajaynayaa lixda gobol ee Somaliland inuu Kaah ka soo ururi doono sida Kaaha cadceedda. Insha Allah mustaqbalkeenuna wuxuu ku jiraa Kaah iyo Maxamuud iyo tiimka dhalinta ee barbar taagan guushaba. Anaguna waxaan ka mid ahay dhalinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waan soo dhaweynaynaa Kaah.
Ururka Kaah markii horeba urur baanu ahayn, laakiin maanta iyo markii horeba waxaanu ku qanacsanay inaanu nahay xusbi jira oo jooga guulaysan doona. Waxaan leenahay hambalyo taageerayaasha ururka Kaah, xusbiga Kaah waxaan idhaahee.
Aad baan idin salaamaya marti sharafta, anigoo ka mid ah maanta taageerayaasha xusbiga Kaah oo Sow jooga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana dadkuna way tiro dhaafeen, aana ku guulaysanay. Hambalya baan leeyahay.
Alaykum, xagan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kaah iyo madaxweynaha xisbiga Kaah, Maxamuud Axmed Xaashi. Waxaan leeyahay taageerayaasha ururka, waar dhalinyarta xaggaynu rajadeenna ka arkayno ee waddanka shaqo u samayn karaya waa xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah laynagu ogaado. Hambalya baan leenahay dhalinyarta Kaah.